Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wana saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. War xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda, ay ku jiraan kala iibsigu ciyaaraha iyo weliba Neymar iyo ciyaartooyga kubadda cagta uu tacsiinaya legendigii weynaa ciyaaraha basketballka ama ciyaaraha NBA-ga ee Master Kobe Bryant oo shil diyaarad ku geeriyooday. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid oo guul weyn soo gaartay xalay, welibana hogaankii La Liga ugu dambeyntii 100 maalmood kadib xalay dib ugu soo laabteen. Weliba waxaanu eegi doonaa warar kaloo weyn oo ciyaaraha ku saabsan. Liverpool waxay leedahay: "War ma anagaad barajana gelinaysaa? War may tababarihii kooxda yaryar Liverpoolow? Anigu kooxdaas uma socda inaan la ciyaaro lug labaade, ilmahaga diyaarsa, ilmahaas la ciyaar." Ar Liverpool maxay kibirtay kulaha Klopp: "Anuu ilma lama ciyaari karo kul labaade, ilmahaada yaryariiska wado ee ilma ninkaas la ciyaar ee anigu kaan laba booska, yacni ciyaarta labaad ku celiska lama ciyaaray FA Cup wuu ilmaha kaa leeyahay." Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Warada saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan asxaabay. Bal ciyaarihii iyo maanta xalay ciyaaro badan baa jiray oo waa tii shalay Manchester United ay fadhisay goolasheedii oo City ay inuu 100-ka gool xilli ciyaareedkuba tartamado dhanba gaareenoo waa ka Ingiriiska shalay la ciyaaray. Xal Liverpool ayaa 2 gool iyo 2 gool la gashay kooxda Shrewsbury oo Reds waa laga yaabsaday. Wiilkii yaraa Curtis Jones ayaa hadda mar kale kulankiisii labaad xiriira gool dhaliyay, aan gool mid labaad ku heleen Liverpool, laakiin Liverpool waa laga daba keenay goolo yaa hal nin ayaa ku wacdareeyay oo laba gool ka dhaliyay. Xataa Klopp indhuhuu taagayo wuu yidhi si ahaan hee. 64 daqiiqo Klopp wuu qusul gariirayo, Klopp 64 daqiiqo wuu qusul gariirayo, adiisa baa socotay, muxuu laba wuu haystay, balse 76 daqiiqo Liverpool laba gool, Shrewsbury laba gool. Ilmaha yar baa xalay Liverpool ku dhagayo, waa koox kale oo xilli ciyaareedka Liverpool ku dhagaysa wayaano. Maxamed Saalax bay xilli dambe ay soo gelin, waxay yidhahdeen: "War nimanka naga kala tuur." Ilmahaas waa diideen in la kala tuur, walle ilmahaas waa diideen in la kala tuurtuuro iyo in la kala tuuro, yacni laga badiyo. Minamino iyo Harvey Elliott iyo Origi iyo Fabinho iyo ada meesha waa ku jireen dad ilma Lovren iyo Matip xataa waa ciyaarayeen iyagoo meelaha tataaganana, yacni qaarkood yani iyagoo ciyaaray baana xalay meel la saaray. Xataa markii dambe tababaruhu Firmino iyo Maxamed Saalax iyo ayuu meesha xataa Usla Jabarin uu keenay. Ilmahaas waa diideen warkaas, ilmahaas maa yeelahay waxa kaa way diideen. Ilmahaas waxay yidhahdeen: "Annagu luglabaad baan u baahannahay." Xalay waa la celiyey ciddii oo 2 gool iyo 2 gool baa lagula celiyey oo bareejo ayay hadda say ku haystaa. Ciyaar labaad baa jiri doonto, FA Cup la soo laaban doono. Marka Klopp waa xanaaq, wuxuu taagan yahay: "Wallahi aan idinla ciyaarin aniga, shuqul xumidina shuqul xaraaridina, anigu idinlama ciyaari," uu taagan yahay. "Ilmaha Ingiriiska lama idin diyaarinaya. Micnuhu maxaad ii wareerinaysaa? Anigu kab weyn baan gashanaya nin Premier League iyo kab howlo weyn u socdo baan ahay. Markaad waxaad u wareerinaysaan FA Cup, FA Cup." Ar Liverpool maxay kibirtay? Dhanka kalena waxyaabaha xalay Real Madrid ayaanu hal gool bay ku badisay oo reer Barca xal waa fadhiyeen, gambar bay dhiganayaan. Maxaan idin xalay? War waxaasu gambar laguma kare, niman hogaanka loo sheegay inay qabanayaan ma caawo wallahi warto ilaa iyo 76 daqiiqo. Yes ay dhahay, yes Barcelona, yes bareejo oo lagu haya, halkuu gool aan rabi lahayn, halkuu gool aan rabin iyagoo dhahaya, Nacho ayaa gool ku dhaliyay. For Downs ba waxa kale la yidhahdaayo, habeenku ciyaartoogaada aanay gool ku dhalinayn, waxaa la rabaa inuu difaacaga xataa gool ku raadiyo. Nacho ayaa meel ka soo baxayo gool dhaliyay. Markay koox meel u socoto waxaa lagu yaqaanaa xataa Nacho ayaa gool u dhalinaya. Aduna Messi ayaa inta 11 darbo gool ku tuuro aanu kuu dhalinayn. Micnaha waxbaa walaaqan, waxbaa jira. Ha Lionel oo odaygii weynaa dhan ah ee halkii shuud uu goolka ku tuuro dhalan karo ayaa 11 darbo intuu gamo aanu gool ku dhalinayn. Macnaha maxaa mataqaanaa? Meela lagu wadaa, macnaha lagu wareeri rabaa. Macnaha markii odaygii dhammaay Messi 11 shuud intuu gool ku tuuro aanu dhalinayn, macnuhu Barca meel baa lagu wadaa. Marka ay Bale, marka Real Madrid raggeedii khatarta badnaa ay maqan yihiin, kuwa muhiimka ah xogaana aanu gool dhalinayn, ee inta gool la leeyahay Nacho gool dhaliyo, micnuhu meel bay kuwan u socdaan. Yaa kuwaan armay meel u socdaan sanadkanu. Halkaas bay gool bay ku adkaadeen xalay Madrid oo Nacho uu dhaliya gool. Zidane wala wiilashiisu baryahan safta gasha waa kala baxeenoo Real Madrid ayaan hadda hogaanka La Liga kusoo wareegatay muddo 100 maalmood kadib oo hadda iyagu waxay haystaan 46 dhibcood, Barcelona waxay haysataa 43 dhibcood. Oo ugu dambeyntii Real Barcelona saaka hoos bay u fiirsanaysaa, waxay armay kuwii Barcelona ahaa yaa intay joogan horta kor kama arkee, yaa hoosay kaa jiraan, hoos bay kaa jiraan. War ma cunugii gaabnaa gaalkaasu gaabkii.
Miyaa Messi ahaa? Waa la kala tagay, orodna maahan bay kuleeyihin. Ka warasay u kaftamayaan bil aba waalidka, waa la kala tagay, orodna maahan bay kuleeyihin. Macnaha waan idinka tagnay bay leeyihiin. Oo saak waa ka Barcelona, saas baa macsalaama loo leeyahayo, waan idinka tagnay ba la leeyahay. Waaryahay, xalay waxaan arkayay Nerazzurri, maadaama shalay Barajo ay gashay, xalayse Juventus waa la garaacay. Napoli Sarri ay qabaan, macnaha Sarri aad loo neceb yahay, macnaha Sarri waa macalinkoodii, waxay u dareemayaan inuu qiyaamay u dareemayaan, maadaama cadowgoodii weynaa Juventus uu tababar u noqday. Sidaas daraaddeed waxay dareemayaan inuu iyaguba cadow weyn, cadowgoodu inuu yahay bay ogyihiin. Haddaba cayaartooga Zielinski ayaa ku bilaabay gool 63 daqiiqo ciyaarta Juventus. Welibana cayaartooga Insigne ayaa 86 daqiiqo kii labaad ka dhaliyo. Ronaldo halkiisuu ku madax degsaday xalay isaga, 2 gool iyo gool baa Juventus lagu garaacay. Ronaldo halkaasaa ka maqan, wuxuu isleeyahay hala garaac haddii la rabay, waa axmedkii hadan ku cumatay buu leeyahay. Walaal, Ronaldo waa soo socda baryahan ka wariya. Ninkii Ronaldo ahaa odagu baryahan waa dhalinaya. Juventus inkastoo laga badiyay, asaga Ronaldo iyo taageerayaashiisa waxa u daran ayagu goolo ka ay dhalinay ba u daran. Waxay taageerayaasha Juventus ku leeyihiin mataqaanaa, taageerayaasha Ronaldo waxay ku leeyihiin mataqaanaa, yes, hadiiba odagu gool noo dhaliyay cumadu ay ku leeyihiin, hadduuba odagu noo dhaliyay intaasaa naga badan bay ku leeyihiin. Asaga xataa xabadkiisa u fiican, asaga halkiisa gool u muhiim asaga. Wallahi odagu sanadkan aad buu u kacsan yahay, laakiin yaa inkastoo Juventus maradu ka dhacday xalay oo la garaacay oo guuldaro ku dhacday, balse ogow ninka lama joojiye la yiraahdo, walle sanadkan aad buu u kacsan yahay. Ogowna Ronaldo hadda wuxuu haystaa 17 gool oo horyaalka Talyaaniga. Sanadkan odaygu aad buu u kacsan yahay. Warkuu soo wada yaaweyn war Lewandowski iyo waxaas inuu dhaafo u malaynaya odagu iyo Immobile saddex gool haysta iyo sanadka anigu odagu waa ka shakisanay. Ronaldo waa ka shakisanay sanadka aniga 17 goolna. Ar odagu waa yimaaday walle. Kuwa hore hadda gool kabta Yurub oo dhan xataa odagu wuxuu doonaya inuu gool inta Talyaanigu qaado, kabta Yurub oo dhan inuu qaado wuu doonaya. Xalay Immobile gool maanu dhalin, kanuna wuu dhaliyo. Kolley waa kaayo master lama joojiye. Sanadka kanu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Okay, waa yahayo. Bal xalay ninkii Neymar ahaaba isaguna gool dhaliyey. Goolkuu dhaliyay xalay wuxuu ugu baroor diiqayay markii uu Neymar wuxuu ogaaday, yacni kambiya dambe markii qaybta koowaad ay martay PSG ayuu ogaaday inuu dhintay ciyaartoogii weynaa ee ciyaaraha basketballka ee qatarta badnaa ee Kobe Bryant. Neymar ayaa markuu ciyaarta kambia la soo laabtay wuxuu goolkiisaas ugu tacsiyeynayay ama ugu baroor diiqayay ama ku weyneynayay markuu rigooraha tuuray ninka la yihahdo Kobe Bryant oo xalay shil diyaareed ku geeriyooday, oo dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta oo dhan baana u wada tacsiyeynaya maanta. Xitaa Ronaldo iyo Lionel Messi iyo kuwo kale oo badan ayaa u tacsidiraya ninka Kobe Bryant ah. Haddaba waxyaabaha kale ee weynaa ee xalay ciyaarayna laga bartay waxaa ka mid ahaa, ogowna Liverpool ayaa ku guuldaraysanaysa cayaar ay laba gool ku horumartay inay badi weyso. Waa markii ugu horreysay tan iyo Abril 2018-dii. Markaas 2-2 bay la galeen West Brom. Mar walba oo Liverpool ay laba gool ku horumartaa way adkaan jirtay, laakiin xal markii ugu horreysay iyagoo laba ku horumaray inay adkaan kari waayaan. Marka Liverpool xalay waa laga diidayo, waa lagu dhagay. Waliba waxaa lagu leeyahay cayaartooga lagu Liverpool waa kooxda labaad ee Premier League ka ciyaartay xilli ciyaareedkan ku afaa'iday own goal badan oo afar own goal ba heshay. Xalayna own goal baa u dhashay, moogtahayo. Marka Liverpool iyaga iyo Wolves waa kooxaha own goalka ugu badan ku faa'iiday baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan. Waliba Curtis Jones ayaa noqday ciyaartooyga ugu horeeyay ciyaar isku xiga xiriira Liverpool gool u dhaliya isagoo da'yar ah tan iyo Sterling oo 2014-tii sida sameeyey isagoo 19 sano jira. Walow Real Madrid inuu xalay leeyahay hal shoot oo target labaanu kulmin baa leeyahay saddex ciyaarood oo lasoo dhaafay, balse ogow Real Madrid ayaanan iyana xalay qeybta koowaad ee ciyaarta ku guuldaraysatay inay hal shoot oo target samayso. Waayahay, bal markaana wararka ugu waaweyn ee cayaaraha ayaanu eegi doonaayo. Maanta waxaa ciyaartooyga kubadda cagta guud ahaan ay u tacsiinayaan sida ciyaartooyga Raheem Sterling iyo Marcus Rashford iyo Lewis Hamilton iyo Neymar iyo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxay u tacsiinayaan ciyaartoygii basketballka legendka ahaa ee Kobe Bryant iyo gabadhii 13 jirka oo ku geeriyooday diyaarad helicopter oo ay saarnaayeen. Haddaba ciyaartooyga ka ayaa kubadda cagtu maanta gelgelayo. Neymar xataa xalay goolkiisa markuu dhaliyey wuxuu aad ugu weyneynayay ninka la yidhaahdo Bryant. Wuxuu leeyahay marka qaybta koowaad ay noo dhamaatay ciyaartu baa waxaan maqlay newska kaa, kadibna goolkii aan dhaliyay isaga baan u hibeeyey buu leeyahayo. Maanu hayn buu leeyahay kaliya nin kubadda cagtu kaliya ma aha nin kaliya basketballka laga tago buu leeyahay, xataa kubadda cagtu waa u weyneynaysa buu leeyahay Neymar, xataa kubadda cagtu ayaa ka murugaysan buu leeyahay geerida ku timid Kobe Bryant. Dunida sportiga oo dhan ayay maanta oo ah maalin Isniina ilaa iyo shalay oo Axadii waxay ahayd u murugeed, maalin u murugada badneed baa lagu leeyahay, oo kadib shirkii diyaaradeed uu ku geeriyooday ninka la yidhaahdo Master Kobe Bryant, oo ah legend cayaaraha basketballka lagu garanayo. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa ka mid ah kadib markii xalay Liverpool ay bareejo la dhaafi weysay ilmo yar yaro ar ilmahaasa Shrewsbury, wallahi gool iyo gool bay 2-2 ku celiyeen. Ka war Klopp 64 daqiiq qusulkiisa dhacay, laakiin 76 daqiiq 2-2 waa laga dhigay. Meelow difaacyadiisa xalay waa la waalay wallahi. Hadda lama dhigi karo Liverpool ilmo yar baa qaarkood u ciyaara meesha difaaca, rag waaweyn, rag nool noolaan ka arkay, ragga qaarna gadaal waa laga soo fardhiyey. Ma lagu cimaamadan karo annaga ilmo yar no ciyaar, ma lagu cimaamadan karo. Rag waaweyn aan arkay markii dambe ya war bareejo baa lidinku celiyay, aqbala mida taa ya xalay. Haddaba Klopp wuxuu taagan yahay anu ilmahaas lama ciyaaro lugta labaad. Maxaa dhacay marka? Tababaraha yaryar may, tababaraha kooxda yaryarka may, Neil Carsley, ha waaye kan buu yidhi: diyaarso ilmahaagii aad kula ciyaartay kooxda Aston Villa, haddana kuwaas la ciyaarsii buu leeyahay ilmahan Shrewsbury. Anigu ma hayuu leeyahay fursad aan ilmihii raggayga weyn ku khasaariyo, kuwa kaa ciyaartoodan ku daaliyo, waana siisiinayaa buu leeyahay ciyaartoogaygo. Marka waxa weeyaan warka Liverpool wuxuu yahay mataqaanaa, anu ilmaha lama ciyaaru leeyahay Klopp lugta labaad, maadaama xal bareejal gal lug labaad baa loo baahan yahay. Lugta labaad wuxuu leeyahay ciyaartooyga weyn iskama ciyaarsiin uu leeyahay, anuna kulankaas tababar kama noqonayo uu leeyahay Anfield, kulanka Anfield uu leeyahay ciyaalka yaryar ee Liverpool u ciyaaraya, ciyaalka yaryar Liverpool iyo macalinka kooxda yaryarka ayaa halkaas tegi doona ciyaari doona uu leeyahay, laakiin anigu ma safi doona buu leeyahay ciyaartooyga weyn. Marka Klopp wuxuu cadeeyey inaanu tababar u noqon doonin kooxda Liverpool ciyaarta Shrewsbury ay la ciyaarayaano, xataa tababar mu noqonayo aniga xataa ma tagayo meeshaas. Tababaraha yaryar iyo ilmihiisa meesha taga, kuwii Aston Villa la ciyaaray maaragteen, ha kuwaas ayaa haddana baxayo ciyaarta la ciyaaraya. Marka Liverpool waxay taagan tahay aniga ha igu wereerina FA Cup, FA Cup iyo League Cup, League Cup iyo Kambalow Kambalow, ha igu wereerina idin leeyahay. Macnaha waxaas anu ma rabo. League Cup kiina Aston Villa waa ka shan ku dhufatay Liverpool. Wuxuu yidhi war iska badi dad rabtaan, anu cup ma rabe. Haddana FA Cup wuxuu leeyahay lugta labaad anu ma ciyaarayo, wiilashida weyn iyo ma ciyaarayaan. Shaqo kale u taal nimankan Premier League kufood leh oy rabaan inay qaadaan Champions League bay ii qaadayaan. Maxaad igu waalaysaan FA Cup, FA Cup iyo waxyaabahan buluketi? Maxaad igu sheegaysaan aniga? Kabahan yar riiska dacaskan lambar, dacaskan oo lambar 5 maxaad igu sheegaysaan aniga? Aniga kabteeda lambar 50 waaye, Champions League iyo Premier League ka ciyaaraya, maxaad dacaskan lambar 9-ka ah aad iga dawadaan buu taagan ka war ninka kala baxaa. Hore waan wax u maqli jiray hashage Allah waa magoolobay walle magool baan maqli jiray. Hadda ka hor mahees cirkaa ka soo bilowdayba dabaqa sare, mataqaan midka sare intay ka soo bilowda laaskii ka soo la yaabay ilaa dhulka ku timaaday. Shuqulgaalka xoogda iska tuureen. Hor maxaa dhacay? Hor ma haysan yidhahda cumadan waxaan waa ka dareeye yaa alalaas dheer bay gash, saryaalo laga soo degay, saryaalo saryaalo inta laga soo degay baa dhulka lagu yimaada iyadoo alalaas la macnaa hal mar xataa la istaagayn. Ha iska tuureen cumada, gaal waa yaabeen. Har ma haysan cumada taa ma haysan, waxaan haysan karna ma laha. Markaas baa anigu markaas ku goolaynaya macnaha hashageel waa marka hawdka sarey hunguriyaysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siise. Arkabtaas kab weyn waa macnaha hasha geel hawdka sare hunguriyaysataa. Yacnuhu Liverpool waa koox weyn, ma doonayso hasha geel hawdka, koobka weyn bay hunguriyeysataayo Champions League iyo Premier League u baahan tahay, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siiso. Waxaana da idinku orordaysaan FA Cup-kan iyo League Cup-kan, wax ma aragnay bay ku leeyihiin. Arkalo warkiisa weynaa wuxuu ku leeyahay Champions League baan rabaa iyo Premier League, waxaan iga dawadaan FA Cup muxuu yahay? Waryahay tababare yari, waraa tababaraha kooxda yarow, haa diyaarsan ilmaha kulanka labaad adugu baa ciyaaraya. Wuu cadeeyey Klopp inaan kulanka labaad kuwan ilmihiisa wararkiisa weyn u horgeynayno, ay ciyaari doonaan kooxda yaryarka ee Liverpool. Macalinka xataa ninkaas baa ibedel uu leeyahay, anu uma soo socdo uu leeyahay, layguna waalayo koobka yaryarka. Ciyaarahayana waxaa sidoo kale maanta ugu weyn taageerayaasha Man United baryaha dibadbax way wadaan, walow shalay ay Manchester madax degsatay oo lix gool ay fardhiyeen oo laga yaabay candhala curatay shalay lix gool ah. Man United lix gool fardhisay shalay, ka war candhala waa candhala curatay shalay wallahi. Ya xataa kuwii wareersanaa dhina madax degsaday shalay, aw wareer dadkii haayay, aw Dowlad iyo aw Lingard iyo aw Jones iyo xataa Maguire, war wixii madax degsa wareer madax ka wareersanaa baa degsaday shalay. Haddaba taageerayaasha Man United baa la arkaya boorarkay soo qortay shalay oo ay dhahayaan: annagu waxaan u baahannahay Manchester United inay soo laabato, waxaan u baahannahay United inay awoodda badan inay soo laabato. Wuxuu ahaa qoraalo ay ugu talagaleen madaxda ugu sareysay Manchester, xataa uu ku jiro ninka la yidhaahdo Master Ed Woodward, ay ku leeyihiin anaga Manchester tii aan naqaanay awoodda badneed baan rabnaa in dibna lagu soo celiyo.
Dhanka kale waxaa ugu misan iyano cayaaraha iyo maanta Manchester inay laakiin ku adkaato shalay lix gool waxay ka dhigan tahay 120, maya, 125 sano kadib markii ugu horeysay Manchester United ay lix ciyaartooy oo kala duwan hal kulan gudihii ay gool ugu dhaliyaan. Lix gool bay dhaliyeen, lix ciyaartooy kala duwan baana gool u dhalisay. Waa waxaanu dhicin muddo 125 sano ah. Dhankana Rafa Benitez ayaa isagana si shooga ugu soo laabanaya kooxda Newcastle oo bari dhoweed laga raacdeeyey kadib markii madaxweynuhu kooxda uu raacdeeyo. Hadda waxay warar ku leeyihiin Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa doonaya inuu la wareego kooxda tan oo boqorka Maxamed bin Salmaan ee Manchester doonayay ayaa la wareegay baa lagu leeyahay kooxda Newcastle. Hadduu ninkaa la wareego baa lagu leeyahay, waxa uu doonayaa inuu ku soo celiyo kooxda Rafa Benitez. Wallahi Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa inuu Man City kale idinkaga keeno Premier League uu doonayaa. Hadda Man City koox carab leh, nin caraba iska leh, wax kaloo idinkaga soo dhigay Man City. Hadda Newcastle waxaa laga dhigaa sida Man City PSG kale lagaga dhigaa, Man City PSG oo kale aa Newcastle lagaga dhigayo. Sheekh Maxamed wuxuu taagan yahay Manchester iga idiiday ha u dulqaataan, Newcastle waxa ugu dhigaa uu yiri City-yaalo iyo PSG yaalan ugu dhigaya wuri. Man United ayuu doonay iibsada, laakiin way ku adkeeyeen. Hadda Newcastle ayuu doonay inuu ka soo saaro koox wax kala ah. Marka heshiiska baa socda lagu leeyahay. Dhan kalena Eriksen ayaa lagu wadaa inuu maanta Isniina gaaro magaalada Milan isagoo tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Horeyba Inter usoo qaadatay ciyaartooyga Ashley Young iyo Victor Moses oo ciyaartooy khatar badan, walow Inter iska yar kufkufayso, balse Eriksen maanta ayuu dhamaystiray heshiiskiisa ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Caawana waa kooxda Arsenal oo la ciyaaraysa kooxda Bournemouth. Cayaaraha koobka FA Cup-ka ayaa la ciyaarayaa caawo. Wiilkii Martinelli ahaana aad iyo aad baa caawo isha loogu hayayo. Wiilka Arsenal baryahan taageerayaasha Arsenal way Martinelliyeysan yihiin. Marka Arsenal caawo waxay soo geli doontaa ciyaarteeda 11-ka habeenimo, Bournemouth bay la ciyaarayaan. Ammaan weyn waxa ugu qoyay Martinelli, mataqaanaa ciyaartoogii hore ee weynaa Ronaldinho. Wuxuu leeyahay Martinelli wuxuu isoo xasuusiyaa Ronaldinho weynaa ee Brazil, Luis Nazario da Lima isoo xasuusiyaa uu leeyahay. War Martinelli cimadiisa waa la iska tuuraa baryahan. Martinelli cimadiisa cid garab ku haysta ma jirto. Cunug cunug maahan yaaqay, cunug cunug ka weyn waa caqligaas cunug keensa, cunug cunug saas u yaro caqligaas linta ku aragti weligaa ee buntu dhexda ka qaata ka qaata ka qaata ka qaata dhalaya. Wuxuu leeyahay Martinelli wuxuu u xasuusiyay Ronaldinho dhaha kabta cumadaas Ronaldinho aa iska tuuray cumadda maanta. Cabada Martinelli aad loogu wada fadhiya reer Arsenal bariya Martinelli ay ku leeyihiin, cabada aad u fadhiyaan 11-ka habeenimo. Marka Ronaldinho wuxuu taagan yahay Martinelli wuxuu u soo xasuusiyaa Luis Nazario da Lima, Ronaldo wuu soo xasuusiyaa uu ku leeyahay. Haddaba legendiga weyn ee Brazil ayaa isbarbardhigaya, ka war fiiri Martinelliga canuga yar ah iyo legendkii weynaa ee Brazil. Yacni hanaanka wiilkan ku socdo xilli ciyaareedkan ayaa yaab ah, maadaama uu 10 gool haysta wiilkan. Wuxuu leeyahay ninka Brazilianka Ronaldinho wuxuu leeyahay anigu haddaan Brazil nahay aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo guulihiisa iyo mustaqbalkiisa. Macnaha waa wiilkeena Brazil, macnaha waan ku faraxsanahay wax walba uu sameynaya Martinelli buu leeyahay. Yaa waxa uu leeyahay xirfad aan caadi ahayn buu leeyahay. Yaa wiil 18 jir ku lahaa oo da'daas jira ee kalsoonidaas leh wax la heli kara maahan buu leeyahay. Wuxuu isoo xasuusiyaa buu leeyahay Ronaldo Nazario da Lima buu isoo xasuusiyaa buu leeyahay. Oo waqtigiisii ugu horreeyay ka ciyaaraya horyaalka Yurub ayuu leeyahay. Ronaldo weyne markuu Yurub ka ciyaarayuu leeyahay wuxuu dhaliyay markiis ugu horeysaba 30 gool buu dhaliyay. Dadkuna waxay ka hadlayeen oo ka fikirayeen wiil 18 jir ah oo Brazilian ah. Ronaldo wuxuu rabay, Ronaldo wuxuu doonayaa buu leeyahay inuu kubadda ayuu jeclaa jiray, wuu la ordi jiray cabsi la'aan. Martinelli waa sida kaa buu leeyahay. Yaa Martinelli cabsi la'aan kubadda ayuu jecel yahay, goolasha inuu dhaliyo ayuu jecel yahay, weliba kubadda wuu la ordaa weliba iyadoo kalsooni ay ku jirto. Weliba waa kaa waxay ka mid yihiin buu leeyahay Luis Nazario. Asagu marka sidii Ronaldo oo kale ayuu jecel yahay buu leeyahay kubadda inuu gool dhaliyo. Yaa wuxuu rabaa inuu noqdo mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida sidii Cristiano, sidii Ronaldo Brazilian ahaa uu rabay buu leeyahay. Marka ammaan buu ugu qubayay ninka la yiraahdo Ronaldinho. Martinelli wuxuu leeyahay waa wiilkeena Brazil, aad baan ugu faraxsanaa bandhigiisa, laakiin uu leeyahay 18 jir saan wax yeelayo wax la qaadan karaa maaha. Aan markaan ku dhahay darad ma fahmaysid, 18 jir saan wax yeelayo macquul? Marka maalaxis markaan cabaaday oon qiilinay been oo malinaysa. War aniga miska tuuray cimaamada aniga, nin meel la og yahay baan ku tuuray cimaamada aniga. Cunugaas waa ku tuuray, cunugii kanti sariirta kale ku tuuriyaa, cunugii waa dayaa oo kanti gaatigii gaabnaa sariirta Lukaku ku tuuriyaa. Kanti sariirta Lukaku waa weyn tahay noo, macnaha sariirtaas weyn oo kaliis ku seexanaa ka war, 15 qof aa qaado kanti lagu tuur sariirtaas ka war. Cunug cunug ma ahan. Wuxuu ku leeyahay sida Luis Nazario da Lima oo kale weeyaan cunugan, meel kale ha ka raadin. Ronaldo da Lima wuxuu waa yiri xirfad buu lahaa, dadku wuu mari jiray, wuuna ka ordi jiray, wuuna dhali jiray wuu leeyahay. Kana waa sida kaa. War Arsenalow, idinkoo martiliyeysan martaneliyeysan odaygii Ronaldinho aan xataa wiilkan cumada ku tuuray caawa martaneliyeeya oo ciyaarta daawada. Cayaarihiisa waa dhagay intaa, nabadgelyo.